Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada qormo gaaban oon ku soo qaadanayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa sannadkan 2021-ka ee guud ahaan ka dhacay dalkeenan Itoobiya iyo sidoo kale gobolkan City iyo deegaankaba. Qodobada ugu doorka roon een warbixinteenna ku eegayna waxaa ka mid ah xaaladihii ka dhacay galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dhacdooyinkii ay soo mareen. Waxaana sidoo kale ku eegaynaa warbixinteennan heshiisadii kala duwanaa ee ka dhici jiray dalka, gaar ahaan magaalooyinka Adama iyo Awaash, heshiisadaasi u dhexayn jiray deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Guud ahaan waxaan warbixinteenna ku saari doonaa xaaladda galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dhacdooyinkii kale ee ka dhacay dalkeenan Itoobiya ee la socod habboon.
Garateegaye gaaliyo islaan way niman godobka galay maba garanaye. Goor iyo hayaan guuray dile waxaan raad guura maba garanaye. Waxay igu tiriso hooyaday gesiigu yeedhaba, waxay igu tiriso hooyaday gesiigu yeedhaba, markaan 10 jir gaadhaan gooni u dhigtaagalay galgasho gabadiiday way galab caraabo ma guulayso. Galgasho gabadiiday galab caraabo ma guulayso. Gooriyo ayaan gooriyo guclay dilay.
Sanadkan 2021-ka waa tirsiga taariikhda reer Yurube. Waxaan ku soo qaadanaynaa warbixin gaaban oonu ku eegayno gaar ahaan galbeedka gobolka City. Shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalooyinkii teedsanaa laamiga iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa magaalooyinkaasi, sida laga warqabo waxay noloshoodu salka ku haysay xoolo dhaqato iyo ganacsi yaryar oo ay ka ganacsadaan xoolaha, iyagoo miyiga iyo magaaladuna ay isku xidhnaayeen, isla markaasina ay ku noolaayeen nolol deggan oo ku salaysan xoolaha. Ummaddaasi ama bulshadaasi ku dhaqan magaalooyinkaasi Garbaciise, magaalada Cosob ama Cundhuufo iyo Cadayti iyo tuulooyinkii iyo baadiyihii ku hareereysnaa, sanadkan waxaa la soo darisay dhimashadii ugu badnayd, dhaawacyadii ugu badnayd iyo biliiliqadii iyo xadgudubyo nafsiyeed, xadgudubyo takoora iyo sidoo kale barakicin aada u ballaadhan. Waana sanadkii waxaa lays odhan karaa sanadkan inuu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa uguna dhaawac badnaa ee bulshadaasi la soo daristay. Dhanka kale, weerarada joogtada ee soo noqnoqonayay ee deegaanka Canfarta ay ku soo qaadayeen ayaa sidoo kale sanadkan sii laba jibaarmay, waxaana sanadkan guud ahaanba saameyntii ugu sarraysay dhibaatadaasi burburka Canfartu ku haysa shacabkan Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ee birimageyda ayay sanadkii ugu badnayd. Waxaana sanadkan 2021-ka bishii afraad 6deedii, maalin duhur ah, saacadduna ay tahay 1dii duhurnimo, laga bilaabay weerar cad magaaladii caddayd ee Caddayti, kaasoo weerarkaasi qaatay ilaa iyo shaacigii. Waxaana gebi ahaanbaa lagu barakiciyey magaaladii Caddayti shacabkii degganaa, loo kala eegin, dhammaanna lagu gubay guryahoogii, hantidoodii iyo sidoo kale gebi ahaanba cagta la mariyey magaaladaasi Caddayti oo ay dadka u badan ku noolaayeen. Intaasi kuma joogine, waxaa la jebiyey dayrkii oo magaaladaasi Caddayd u ahayd, waxaana suurtagal u noqotay in ciidamada Odacaliga iyo maleeshiyadooda iyo liyugooga oo istaageersanaya ay gebi ahaanba cagta mariyaan, dagaalana ay ku soo qaadaan bulshadii laga soo barakiciyey Caddayti ee yimiday Masalu ilaa Birta Dheer.
Waxaana gebi ahaanba ay sidoo kale weeraradaasi ku soo gacanta soo mariyeen bulshadii lasooga soo barakiciyey Cadayti ee deganeed Birta Dheer, Tarayna ilaa iyo Masaluu. Waxaana sidoo kale lasoo gaadhsiiyey 25 kilomitir meel u jirta Cundhufo oo laga soo barakiciyey magaaladii Caddayd iyo tuulooyinkii kale ee kasoo sokeeyeyba. Intaasi kuma joogina, waxaa haddeed suurtagal u noqotay in aqal albaabkiisa la jebiyey la dhex rooro oo laga qabsado dhul ballaadhan oo ka baxsan dhulkii laysku hayay oo gudaha deegaankeenna ah, isla markaasina weeraro joogto ah shacabkii xoolo dhaqatada ee birimageyda lagu soo qaado lagana soo barakiciyo dhulkii ay ku noolaayeen. Waxaana intaasi hareer socotay heshiisyo beenbeena oo lagu qabanayay labada deegaan, kaasi oo ka dhacayay magaalada Adama, heshiiskaasina oo qodobo ka koobnaa islamarkaasina dowladda dhexe ku qabatay. Waxaa gebi ahaanba burburiyey oo jebiyey deegaankaasi Canfarta, islamarkaasina halkiisii ka sii waday weeraradii joogtada oo ku soo qaadayay bulshadeenna xoolodhaqatada. Dagaalkan sanadkan waxaa lagu qiyaasi karaa inay ku dhinteen dad ka badan 2000 oo qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen dad aada u tiro badan. Waxaana hosbitalka City Hosbital ee ku yaala magaalada Biki uu hoy u ahaa dhaawacyada iyo sidoo kale dadka dhibtu ka soo gaadhay galbeedkaasi gobolka City. Xukuumadda deegaankuna ay la tacaalaysay si dadkaasi daryeel caafimaad iyo badbaadinba loogu samayn lahaa, islamarkaasina waxa uu noqday hoyga dhaawacyada galbeedka gobolka City. Culays fara badan iyo sidoo kale tiradii u badnayd ee dhaawacyadana ayaa soo gaadhay hosbitalkan City Hosbital ee ku yaala magaalada Biki. Waxaa laga soo barakiciyey shacabkii Cadayti iyo tuulooyinkii kaleba ay soo gaadheen degmooyinka sida degmada Biki ayaa shacab aada u tiro badan oo ka yimiday magaaladii Cadayd ee Cadayti ilaa degmada Erar iyo magaaladan Shiniile iyo tuulooyinka kaleba gebi ahaanba ay ku kala firdhadeen shacabkii biramageyda ahaa ee laga soo barakiciyey dhulkoodii ee magaalada Cadayti. Waxaana dadkaasi dhaawac barakacayaasha soo indhaindheeyey oo gaadhay kooxa ka socday Human Rights Watch iyo sidoo kale qurbajoogta kas u dhalatay gobolkeenna, iyagoo wixii karankoogaana gaadhsiinayay dadkaasi barakacayaasha oo igu horeyso in la gaadhsiiyo raashino iyo sidoo kale deeqihii ay awoodayeen dadkaasi si nolosha ku gadaamanaya duruufaha ay wax uga qabtaan. Sidoo kale weeraradaasi kala duwan iyo xasuuqaasi iyo barakicintaasi lagu hayo bulshada galbeedka gobolka City, waxaa sanadkan guud ahaan degmooyinka gobolka City iyo deegaankaba ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo laga soo horjeedo xasuuqa iyo gumaadka iyo sidoo kale barakicinta lagu hayo bulshadaasi xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxaana goobahaasi hormood u ah bulshada ku dhaqan xarunta gobolka City ee magaalada Shinilo oo banaanbaxyo ballaadhan oo kala duwan ka dhigtay, islamarkaasina ku cabiraya dareenkooda sida ay uga soo horjeedaan xasuuqa iyo barakicinta bulshadaasi xoolo dhaqatada ee sida xaqdarrada loo raaciyey deegaankaasi Canfarta, islamarkaasina la ogsoon yahay inay hagardaamo iyo dhibaatooyin lagu hayo kana soo horjeedaan dhiigga shacabka la daadinayo. Waxaana banaanbaxyadaasi guud ahaanba laga dhigay degmooyinka gobolka City.
Garateegaye gaaliyo islaan way niman godobka galay maba garanaye. Goor iyo hayaan guuray dile waxaan raad guuraqa maba garanaye. Waxay igu tiriso hooyaday gesiigu yeedhaba, waxay igu tiriso hooyaday gesiigu yeedhaba, markaan 10 jir gaadhaan gooni u dhigtaangalay galgasho Carabo ma guulaysto, galgasho gama diiday. Galab carabo ma guulaysto, gooriyo ayaan gooriyo guclay dilay, gooriyo ayaan gooriyo guclay dilay. Alla godoban geystoon galay garani maayo, alla godoban geystoon.
Waxaana lasoo maray silsilad isdaba socotay oo lagu bartilmaamaysanayay bulshada, iyadoo heshiisadii la qabanayay ee deegaanka Canfarta iyo Soomaaliduna uu gebi ahaanba kii Adhaama iyo kii Awaashba ay jabinayeen xukuumadda deegaankaasi Canfarta, si loo barakiciyo bulshadan xoolo dhaqatada ee dhulkooda. Ayaa waxaa bilo yar kadibna la bartilmaamaystay oo weeraraha joogtaha lagu soo qaaday magaaladii Garbaciise, weeraradaasi oo ay ugu horeeyeen lagu sifeynayay bulshada deganayd baadiyaha u dhow magaaladaasi Garbaciise. Waxaana suurtagal noqotay in magaaladaasi la god-oonsho oo inta jihaba laga maro, iyadoo xukuumadda deegaanku iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka ogaaskuna ay safaro kala duwan ku gaadheen magaaladaasi Garbaciise, islamarkaasina dhibaatada haysata ay soo indhaindheeyeen bulshadaasi la rabo in dhulkooda laga barakiciyo. Waxaana wafdi ka socda deegaanku ay gaadheen magaaladaasi Garbaciise, iyagoo sii maray sidoo kale Banka Haladag iyo sidoo kale tuulooyinkii u dhexeeyey. Shacabka dhibaatada joogtada lagu hayee ku nool magaalada Garbaciisena ay la kulmeen si ay u ogaadaan xaaladooda nololeed, iyadoo shacabkaasina ay u soo bandhigayeen dhibaatada joogtada ee magaalada Garbaciise ee ay ku hayso deegaankan Odocaliga ee raba inay kaga barakiciso dhulkoodu. Waxaana magaaladaasi Garbaciise ay hooy u noqotay in weeraro joogto ah lagu bartilmaamaysto, islamarkaasina loo geysto shacabka xoolo dhaqatada boob, dil, dhac iyo sidoo kale weeraro joogto ah oo la rabo in lagaga barakiciyo dhulkooda. Waxaana suurtagal noqotay in magaaladaasi afarta jihaba laga cunoqabateeyo, islamarkaasina loo diido wax soo gala iyo wax ka baxa ilaa muddo 2 bilood gaadhaysa, iyadoo ugu dambayntiina cagta la mariyey oo aan loo kala eegin bulshadii halkaasi ku noolayd, waayeel, canug, ciroole iyo sidoo kale dhammaan bulshadiiba loo geysto xasuuq ballaadhan oo laga barakiciyo magaaladoodii. Intii ka badbaaday xasuuqaasina waxay gurguurad iyo sidoo kale rafaad ku soo gaadheen Qaraf, halka inta kalena ciidamada federaalku ay ku soo daabuleeyeen gawaadhi, islamarkaasina ay keeneen magaaladaasi Mulli. Waqti xaadirkanna ay ku sugan yihiin magaalada Mulli oo ay ku gadaaman yihiin duruufo kala duwan oo dhinac. Akhyaarta nala socotay, sanadkan gudihiisa waxaa la ogsoon yahay in guud ahaan dalka ay ka dhacday doorashadii lixaad ee Itoobiya, islamarkaasina deegaanada ay ka dhacday oo dib loogu doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada cusubna uu ku soo dhisay. Sidoo kale xukuumadda deegaanka doorashadii lixaad ayaa ka qabsoontay, inkastoo ayna ka dhicin tuulooyinkii iyo sidoo kale goobihii lagu sameeyey guddiga doorashadu ay xakameeyeen oo ay ka mid ahaayeen galbeedka gobolka City. Xukuumadda deegaanku doorashadaasi kadib lasoo dhisay xukuumad uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Ibraahim Cusmaanna loo doortay madaxweyne ku-xigeen. Gebi ahaana madaxweynuhu soo dhisay golihiisa wasiirada. Sanadkan xukuumadda deegaanka waxaa La dhammaystiray oo mashaariicdii gobolka City ga dhagax dhigay gebi ahaanba qaar ka mida la dhammaystiray, uu ka mid yahay cusbitalka weyn ee ku yaala gobolka magaalada Shinile ee uu xadhigga ka jaray madaxweynaha deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan. Waxaana si ballaadhana loogu soo dhoweeyey wafdigii hogaaminayay madaxweynuhu magaalada Shiniile iyo sidoo kale gebi ahaanba wafdigii la socday. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay sidoo kale booqdeen barakacayaasha ku sugan magaalada Mulli ee laga soo barakiciyey magaalada Garbaciise si ay ugu kurgolaan xaaladooda nololeed, iyagoo halkaasina ay ugu soo bandhigayeen barakacyaashu dhibaatadii xasuuqa loo geystay iyo intii ka dambaysay ay ku sugnaayeen Mulli duruufaha nololeed ee lasoo darsay.
Geesiga jire goobwaanimada jecel, geesiga jire goobwaanimada jecel, iyo kow gargaare gumaysigu wate gowracay walaalkii.
Wafdigaasi madaxweynuhu ayaa waxay sidoo kale ugu dambeyntiina u kici timeen isla sanadkan oo shir ballaadhan oo shanta Soomaaliyeed lagu qabtay uu ka dhacay dalka Jabuuti, islamarkaasina ay ka qayb galeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Akhyaarta nala socotay, waxaa gebi ahaanba sanadkan uu ahaa sanadkii deegaanka, gaar ahaan galbeedka gobolka City, ay u ahayd sanadkii barakaca, dilka, boobka iyo sidoo kale in laga barakaciyo dhulka ay ku noolaayeen, islamarkaasina waqti xaadirkanna ayna joogsan weeraradii iyo sidoo kale dhulballaadhsigii deegaankaasi Odocaliga. Waxaana insha Allah sanadkan cusub aan rajaynaynaa inuu noqdo mid ugu bedilma oo Ilaahay uga dhigo barwaaqo iyo sidoo kale inay helaan nolol rasmiya oo nabada. Taniyo kulanti dambe, akhyaarta nala socotay, warbixintii gaabneedan ku eegaynay waxyaalihii ugu waaweyn ee sanadkan ka dhacay dalka iyo deegaankaba intaas haynoo joogo. Eebbaha awoodda leh hadduu inoo oggolaado, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.
Geesiga jire goobwaanimada jecel, geesiga jire goobwaanimada jecel, iyo kow gargaare gumaysigu wate.